Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacab weynaha qaranka Somaliland oo dhan, meel kastay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin. Waxaan usoo dirayaa salaan aada u sharaf badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka abaaruhu ay ku fadhiisteen ee abaaraha baahsani ku dhaceen in Ilaahay raxmadiisa u shubo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan caawa usoo qabsaday halkan inaan ka cambaareeyo oo aan ka cambaareeyo oon cambaarayn dhakada uga tuuro wasiiradda maaliyadda, Wasiirad Samsam. Waxaan leeyahay, Samsamey, waxaad tahay wasiirad qaranka xilusida. Malaa waxaad ilowday inaad tahay wasiirad shacabku soo doortay oo dee qaranka xil u haysa. Waxa wax lala yaabo ah oo runtii faja iyo afkala qaad qof kasta oo Somalilandara ama Soomaaliya oo daawado kiliiga halkaa safarka madaxweynaha ee aad ka duubtay magaalada gobolka Togdheer, magaalada Burco. Qof kasta oo daawaday afkala qaad iyo faja iyo naxdin waxay ku noqotay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland sharaf buu naga mudan yahay, waa mujaahidkayagii, waa madaxweynihii qaranka, shicibkaa soo doortay. Safarkaa uu madaxweynuhu ku kala bixinayay gobollada abaaruhu ay ku baahsadeen, waxaad ka dhex samaysay olole siyaasadeed oo aad u fool xun oo runtii wax laga xishoodo, oo gabadh weyn oo xil qaran haysa oo wasiiradii halkaa intaad istaagtay kiliigaagii aad halkaa aanu daawanay ee aad lahayd waxaanu kugu soo dooranay gaashaanbuur, maantana gaashaanbuurtii baanu madaxweyne codkaaga doonayna. Codkaad madaxweynaha ka doonaysaa waa maxay, Samsamey? Miyaa malaa waxaad ilowday inaad qaranka xilu hayso? Miyaanad wasiirad qaran ahayn? Isku xishood. Waxaan ku odhan lahaa xishood oo Ilaahay u noqo, oo xil baad qaranka u haysaa. Horena xilkii aad u haysay ee wasiirnimo wasaaradda waxbarashada markaad ahayd ee wasiirka waxbarashada ahayd, waxaad u janjeedhay qabiil oo qabiil ayaad wax ku bixinaysay. Maantana qabiil baad ku ololeynaysaa. Madaxweynaha magaca ha ka dilin oo sharafta ha ka dilin oo karaamada ha ka dilin oo madaxweynuhu ma geyo. Haddii aad doonayso inaad ololayso oo siyaasad u ololayso, dee xilka iska casil, oo xilka intaad iska casisho qabiil ku ololee oo siyaasad ku ololee. Laakiin adigoo xilkii qaranka haya oo wasiiraddii maaliyadda ah, inaad intaad mikrofon qabsato fagaare dad masaakiinihi iyo shicibki joogaan inaad tidhaahdo cod baan doonaya, waa wax laga xishoodo oo laga argagaxo oo laga naxo. Maantoo kalena in lagu ololeeyo oo olole laga dhex bilaabo maanta safarkaa madaxweynuhu ugu soo baxay inuu dadka abaarahu laayeen ee maatada ah ee carruuraha leh ee xoolihii ka dhammaadeen ee waxna dhinteen waxna aanay waxba la noolayn, inaad siyaasad ka dhex bilowdo waa wax laga xishoodo oo runtii aad looga xishoodo weeyaan. Laayeen ee maatada ah ee carruuraha leh ee xoolihii ka dhammaadeen ee waxna dhinteen waxna aanay waxba la noolayn, inaad siyaasad ka dhex bilowdo waa wax laga xishoodo oo runtii aad looga xishoodo weeyaan. Waxaan ku odhan lahaa isku xishood oo Ilaahay ka yaab oo dib isugu noqo, oo bal hadalladaadii adigu aad ku hadlaysay intaad fadhiisato adigu dib isu dhegayso, ka waantow baan ku odhan lahaa. Haddii aad doonaysa inaad siyaasad u ololayso, dee xilka iska casil. Saddexda musharax ee baratamaya ee Somaliland u baratamaya, kii Somaliland iyo shicibkiisa u cumaamado ee Ilaahay u gorto, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu ugu hambalyaynaynaa, sacabkana waanu ugu tumaynaa. Laakiin adigoo xoolihii ummadda masaakiinta ah ee ay ka gaajoonayaan, islaantii tamaandhada iibinaysay iyo agoonkii iyo kii curyaanka ahaa.
Iyo kii balanbalayay xoolahoodii adigoo qandi ku shubtay inaad olole ka dhex bilowdo xusbigii talada dalka hayay, ood weliba safarkii madaxweynaha meel kastood u raacdo aad kaga ololeynayso qabyaalad. Naa isku xishood oo wax iskula hadh, oo waxaan ku odhan lahaa gabadh weyn baa tahaye, Ilaahay u noqo, oo haddii aad doonaysa inaad ololayso maantoo kale lama ololeeyo eh. Marka dhulku barwaaqaysan yahay ee ololaha iyo kambeynka gaadho, dee isxasil. Maanta haddaad madax dhaqmeed tahay ama qof raydahoo caadiya tahay, dee waad ololayn lahayd, laakiin maanta xisbiyadii mucaaridka ahaa ayaan ololahu kuba fiicnayn, oo maanta meel laga ololeeyo Somaliland ma taagnaa. Abaar baahsan baa dalkii iyo dadkiiba ku dhacday, wax laga xishoodo weeyaan. Aad baan kuu cambaaraynayaa oo waan cambaaraynayaa xusbi xaakimkaan aanu cambaaraynaynaa, oo cambaaro ayaanu dhakada idinkaga tuuraynaa inaa safar kasta oo loo baxo oo madaxweynuhu u baxo sharafta iyo karaamada aa ka dilaysaan madaxweynaha. Ka daaya oo madaxweynaha sharaftiisa iyo karaamadiisa meelaha kaga dhicina. Madaxweynuhu ma geyo, ma geyo, waa mujaahidkii dalkan iyo dadkani soo halgamay weeyaan. Weliba wasiirad Samsamey, waxyaabaha aad samaynayso ee qabyaaladda ah ee aad ku dhex ololeynayso xisbi xaakimka dhexdiisa, dee xilka iska casi, laakiin xoolihii ummadda ha ku ololayn, ha ku ololayn baan ku odhan lahaa. Xishood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.